Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Caawa oo jimco ah, maanta ay jimco ahayd, waxa aan ogeysiiskan ama bereskan aan u qabanaynaa ama gaadhsiinayaa cilaankan anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha golaha guurtida, gudbinayana fariinta guddoomiyaha, taasoo ah in dhammaan mudanayaasha golaha guurtidu ay iskugu yimaadaan xarunta golaha guurtida maalinta Axadda. Haddaba, sida aad la wada socotaan, in badanna saxaafadda ama midiyaha wararka ku soo noqnoqonaya ee ah in guddoomiyaha golaha guurtidu uu samaynayo istiqaalad, uu xilka kaga tegayo, waxaan caddaynayaa ama bulshada reer Somaliland aanu caddaynayaa iyo dhammaan mudanayaasha golaha guurtidaba in maalinta Axadda guddoomiyuhu uu soo gudbinayo golaha guurtida qoraalkiisa istiqaaladda. Sidaa darteed, dhammaan mudanayaasha golaha guurtida meel kastay joogaanba waxaan ku wargelinayaa inay ka soo qayb galaan fadhigaasi maalinta Axadda 9-ka subaxnimo haddii Ilaahayda. Mar labaad waxaan ku celinayaa, mudanayaal, kulankaasi waa muhiim ee waa inaad ka soo qayb gashaan haddii Ilaahayda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.